Qaar ka mid ah haweenka ku nool magaalada Hargeysa ayaa iyagu ka hadlay sida ay noqon doonto goobta la doonayo in laga dhiso madaxtooyada cusub ee Somaliland. Waryaheena magaalada Hargeysa ayaa warbixin uu arrintan ku eegayo noo soo diray.
Kuwani waa haweenweynaha ku nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana cabasho ballaadhan ka muujiyeen madaxtooyada cusub ee laga hirgelinayo galbeedka magaaladaasi. Haweenkani ayaa iyagu sheegay inay leeyihiin mulkiyadda dhulkaasi laga hirgelinayo madaxtooyada cusub, si aanaysan helin beddelka dhulkaasi, taasina ay haweenku ku tilmaameen ay tahay mid ay xukuumadda u garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi ka faramuruujistay. Haweenkani ayaa Madaxweyne Biixi ugu baaqay, islamar ahaantana u diray inuu u turo dadkiisa dhulkoodana u soo celiyo amaba beddelkooda ay helaan. Haddaba cabashooyinkani iska daba imanaya iskaraabsanaya ayaa waxay salka ku hayaan dhisidda madaxtooyada cusub ee laga hirgelinaya galbeedka caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Aabbahay inuu 80 jir yahay, haddii uu isagu u qaatay inuu qaranku Maxamed Xasan isaga dulmi saarayo, saara maayo ciidanka qaranku. Muuse wuxuu yahayna wuu og yahay. Dhulka Maxamed Xasan isagaa leh. 83-kii baa laga xidhay aabbahay goobta maanta uu lagu haysto uu Muuse diirka marsaday. Eedhkii maalintii la qaxayeyna Cumar Carse Qaalib baa maalin lala soo daayey. Tactiibtaa iyo dhibaatadaa wuxuu u maraynaa waddanka ayay ahayd. Lacagtii uu siiyey ciidamada SNM buu intaa u xidhnaa. Nin xoolihiisa dayce lagu qaato ama jilic lagu qaatay hadduu yahayna gaani kumuu dharbaaxeen xerada dhexdeeda. Haddaba Muuse Bixi waxaan u sheegayaa, dhul waad leedahay. Hargeysa maalintaad soo gashay baloodh maad lahayn, maantana inta aad leedahay waynu garanaynaa.
Annagoo ah caaliyadii Maxamed Xasan Dalab, waxaanu ku leenahay dulmiga nagada aad nagu hayso, aad dhibaatada aad nagu hayso. Ubadkayagii meel bay ku gaajoonayaan, xoolahayagii meel bay ku baaba'ayaan, biyo la'aan bay u dhimanayaan, raashin la'aan bay u dhimanayaan. Wax loo geni dad waxay ahaayeen suuqa Hargeysa u adeeg taga aroor walba oo halkaa ka yimaada, dee ma soo adeeg tegayaan, askar baad ku oode, caruurtii iskuulle ma tagto iminka muddo 7 cisho ah. Dee dulmigana adeer aad nagu haysa nagadaa.
Muuse waxaan ku leeyahay beerta Maxamed Xasan baa iskale, waana hantiilo la yaqaan, isagaana dee waa gurigiisii, isagaa iibsadoo lacagtiisii geliyey. Mid kalena waan ku leeyahay, haddii cadaalad darro la qaadanayo Muusow, adigu maad tallowdeenoo raamo maad yeelateen.
Horta halkan mushkiladda taalla waxay tahay, waxaynu maqli jiray dowlad baa la saaray ayaa bandoo lagu sameeyey. Weli maynaan arag dumar iyo caruur iyo ceelad bandoo baa la saaray la yidhaaho. Sharcina maaha, ku dowladeedna maaha, ku muslimna ma aha, ku dadnimona ma aha. Marka madaxweynaan ka cabanayaana war ma aha, leanno madaxweynena wuu sheeganayaa waan ka cabanaya, wax lagu hadlo maaha. Haddaba haddii uu badheedhay inuu bartaa intuu istaagay yidhaaha anaa qaatay, oo uu mas-uuliyaddan uu Somaliland oo dhan u qaaday iska daayo, dee annagoo qura maaha sheekadu, waxa weeyaan ninkii qayrkii loo xiiray oo soo qoyso, annaga uunbay maanta nagu taagan tahay, laakiin berri dee qayrkayana way haysataa.
Qabiil uma soconno, waxaanu la hadlaynaa madaxweynahayaga. Madaxweyne, dhulka waad ogeyd, maalintaynu doorashada gelaynayna hadalkii lagugula hadlay waad garanaysaa. Intii dhex taallay iyo intii deganaydna Soomaali way ogeyd, sharciga iyaga oo buuxa inaanu haysanana waad ogeyd. Madaxweyne, annagu waxaabanu islahay shantan sano shan dambe ugu dara, shantii dambe haddaba shantii dambe bal qirinqiir baabay ku jirtaa shantii hore. Dee madaxweyne, annaga madaxweyne haddaad noo hayd inaad madaxweyne nagu noqoto maaha gurigaaga iyo aqalkaaga inaad ku soo noqoto. Madaxweyne, waa hablihii, waa dumarkii, waa dhallinyaradii. Dee waanu waxaadna qabatay madaxweyne, dadaan waxaad naga soo qaaday aan jirin, dad jiraanu nahay, dad wax garanayaanu nahay. Haddaad hadlaysa hareertaadaa la eegaa. Qabiil baanu diidaynaa, waxaad tahay nin qaran ah. Afarta baynu ka jaho waa lagaala hadlaya, waanu ognahay in hadalka iyaga la maqlana maanaan doonayn, laakiin waxaa loo doonaya maanta usoo baxnan u nimid waa wax gara, xaqdarrana ma rabno.
Waxaan u sheegayaa intii hore ogeydna way ogeyd, inta aan ogeynina dhagaha ka maqasho waxaas inay wax iyaga yihiin. Tacadiga intaa leegna ku aanu maalinkan maanta raalli ka nahay ama aanu qaadan karayna maaha. Ubadkayagiina meesha dhexdeedii buu ku xiraysan yahay, waana lagu dul dhisay, waanu ku oodan yahay.
Beertaadii dhabooloqeedee looguma iman.
Beerta Maxamed Xasan Dalab ogaayuu iibiyey, inaad maanta tidhaahdo xoog baan ku qaadaya waa qalad in adeer, waa qalad. Tolkaana waxaan leeyahay, tolkaa waxaan leeyahay Muuse la naga qabto.
Aha markii ugu horreysay ee haween amaba dad noocan oo kale ay ka hadlaan lahaanshiyaha dhulkaasi laga hirgelinayo madaxtooyada cusub, balse ilaa hadda wax jawaaba kama aysan helin dadkaasi amaba shacabkaasi xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale madaxweyne Biixi. Samaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.